Gabadha xidhiidhkeedu daacadda yahay. Xidhiidhyada badankood maalmahan ma sii raagayaan. Waxa ugu wacan qofka oo awoodi kari waayey inuu daacad ahaado oo run ka ahaado ballanqaadkii ay la sameeyeen lamaanahooda. Soo gabadha daacadda ah marnaba ma joojiso inay calaamadahan soo bandhigto. Ma ahan wax qofku iska keenaya ama iska dhigdhigaya ee si dabiici ayuu u sameynayaa. 7 arrimood ayaan kula wadaagayaa. Way jiraan kuwo kale oo badan, balse intan ayaan soo xulay. Nambar 1, waxay had iyo jeer rabtaa inay hadasho oo ay ku soo wacdo kula joogto adiga. Sida maalin kasta, muhiim maahan inta jeer aad la hadasho iyo inta jeer ay ku soo wacdo, laakiin waxay ku tusin doontaa xamaasad aan dhammaad lahayn. Waxay isku dayi doontaa inay hadasho un si aad jawaab u bixiso. Kama daasho dhegeysiga codkaaga. Tani waxay u badan tahay inay daacad ku tahay adiga. Nambar 2, waxaad ka mid tahay qoyskeeda. Sidaa darteed waxay ku bari doontaa reerkeeda iyadoo aan ka cabsi qabin in xiriirkiinu idlaado. Waxay ku aragtaa inaad qayb ka tahay nolosheeda. Iyadu way ku faraxsan tahay inay ku barto qof kasta oo ay taqaano. Way ku faraxdaa inaad qoyskeeda la sheekaysato waqtiyada qaar. Nambar 3, dhammaan baraha bulshadeeda qayb ayaad ka tahay. Meel kasta ay ciwaanku leedahay way ku sheegtaa si aad halkaas kagala soo xidhiirto. Inkastoo gabdhaha qaarkood aysan run ahaantii ku muujin noloshooda jacaylka qadka tooska, kuwa kale waxay u arkaan wanaag iyo jacayl inay ku muujiyaan jacaylkooda iyo kalgacalkooda, iyagoo active gareeya statuskooda. Mana jiraan waxyaabo qalad ah oo ku jira halkaas. Nambar 4, waxay mar kastaa isku daysaa inay ku cajabiso adiga. Waxay had iyo jeer isku daydaa inay ku tusto waxyaabaha ugu fiican uguna gaarka ah iyadu ku saabsan. Maahan wax qalad ah. Si kastoo ha noqotee, waxay had iyo jeer doonaysaa inay samayso ama muujiso wax si ay kugu qanciso adiga. Nambar 5, waxay kugu aaminaysaa sirteeda qarsoon. Keliya ma tihid jacaylkeeda, laakiin sidoo kale waxaad tahay saaxiibkeeda ugu fiican. Hadday ku kalsoon tahay inay kaala hadasho fikradaheeda ugu qotada dheer iyo kuwa ugu dhowba, waxay ka dhigan tahay inay adiga kaa fikirayso inaad tahay qof muhiim ah oo u qalma kalsoonideeda. Nambar 6, iyadu mar kasta waa daacad, ma joojiso inay kuu noqoto daacad. Weligeed been kama sheegin waxyaabaha muhiimka ah, gaar ahaan wax kastoo quseeya xidhiidhkeena, xitaa haddii ay tahay wax labadiinaba dhaawici kara. Nambar 7, way kugu dulqaadataa wax kastoo dhacaya, wax kasta ood ku dhahdo. Marnaba kama daalayso inay kuu muujiso dulqaad badan. Waxa doonto samee. Tani gabar kasta ma samayso, qaar ayaa ah iyadoo kugu dulqaadanaysaa dhib kastoo aad leedahay, si kastoo aad u hadasho. Even haddaad ku dhahdo ama haddaad kula hadasho hadallo lid ku ah iyada, dabcan waxba uma arkayso, way kugu dulqaadanaysaa. Waa intaas saaxiibayaal, waan rajeynayaa inaad wax ka fahantay. Intaan muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono insha Allah, nabadgelyo.